Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa dugsiga Biyo Dhacay ee magaalada Hargeysa oo ka mid ah goobaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay iskugu soo baxeen sidii ay u codayn lahaayeen. Halkan ad arkaysaan, daawadayaal, dhabarkayga guud ahaanba waxaa ku sugan dadweyne tiro badan oo u diyaara sidii ay codkooga u dhiiban lahaayeen doorashooyinka isbarkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta oo Axad ah islamarkaasna looga dareeray dalka, maanta oo Isniina guud ahaanba looga dareeray dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna codkooda dhiibanaya, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo qaybaha kala duwan ee iyagu ugu talagalay in ay ka qayb qaataan barnaamijka. Haddaba dadweyne kala duwan baan dareenkooda weydiin doonaa, daawadayaal, oo ka mid ah dadweynaha goobtani yimid. Qof ka mid ah dumarka goobtani yimid baa barbarkayga taagan. Adoo magacaa ku bilaabaya, goormaad halkan timid?
Asalaamu calaykum. Waan idin salaamayaa barbaarta warbaahinta qaranka Somaliland, Khadar Quulle iyo kamaramaankiisa. Anigu waxaan ahay Faadumo Ibraahim Ismaaciil. Waan codaynayaa, kaarkaygii wakaasi 366. Safkaa waxaan ku jiraa shacda. Marka waanu codaynaynaa. Maalinta keliya ee guushu gacanta noo soo gashay waa maanta oo kale. Haddaanu shacabkii Somaliland nahay, qofka aanu doonayno, waxaan xaq u leeyahay anu imika inaan laba cod rido, qofkan doonayo golaha baarlamaanka ah iyo qofkan doonayo oo golaha deegaanka ah, si bilaa qabyaalada, si aan maaragtay xasaasad lahayn ayaan ugu ridayaa. Waxaan ka codsanayaa, inta ordaysaa 700 oo qof bay gaadhaa, waxaa loo baahan yahayna waa ilaa 250 baa soo baxaysa. Kii badiyaaba waa bahdeenna. Waxa weye haddii lagaa badiyo gacanta taag, haddii aad guulaysatana annagu xafiiskumaanu kuugu imananu kugu wareerinaynaa, wax alla wixii naga qaldamaan kuula imanaynaa. Salaamu calaykum, waad mahadsan.
Faadumo, goormaad halkan timid?
Waxaan imid, maxaan ku dhahay, 5tii subaxnimo. Haye.
Markaa waxaad ka warantaa safafku sidii hore maaha oo waa la kala qaybiyey dadka. Qaabkaasi ma ka fudud kuwii hore?
Dadka waxaa la yidhi bacdamaa uu corona jiro, waxaa loo diidayaa buuqa iyo samxadda. Marka waxaa la yidhi xafiisyadii ha la badiyo, goobihii baa la badiyey, komishankii baa la badiyey, muraaqimiintii baa la badiyey. Markaa si loo kala fududaado ayaa maaragtay ay keentay in aad nafiskan dareento. Laakiin markii aana dee xanuun jirin, safafkan imika la badiyey iyo xafiisyada la badiyey may jirinoo hal meel baa dee aad arkaysay in cimidh la ahaa.
Yaal, goobtan aan ku sugannahay waa dugsiga Biyo Dhacayga sare. Halkan aan joognaa waa xaruntii codaynta. Saad arkaysaan, waraaqii waa kuwan. Muwaadiniintu waraaqahan bay ku codaynayaan. Qof kastaaba qofku doono ayuu calaamadinayaa. Guddoomiyaha goobtan baan magaciisa weydiin doonaya dareenkiisa.
Magacaydu Cabdiraxmaan Faarax Xasan. Aad baan ugu faraxsanahay inay doorashadii qaranku si wacan noogu socoto oo amni leh oo habsimi leh.
Cabdiraxmaan, shaqadu see socotaa?
Si habsimi leh oo cadaalada bay u socotaa, waa sidii ugu wacneed bay u socotaa.
Doorashadan maxay kaga duwan tahay doorashooyinka hore?
Doorashadan waxay kaga duwan tahay nidaam bay leedahay, aad baa loo soo nidaamiyey, habsimi bay u socotaa.
Waayahay, dadka ilaa iminka idii imanayaa say u fahansan yihiin inay codayaan?
Dadka waxaa soo fahansiinaya marka hore askartaa soo fahansiinaysa, kabacdi annagaa fahansiinana, aadna way fahansan yihiin, maasha Allah weeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdisuma Sheekh Maxmed. Dareenkaygu wuu fiican yahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Doorashadii oo si nabad inoogu jirta, taasaynu ku wada faraxsannahay. Insha Allahu tacaala inay guul loogu dhammaato.
Maxaad rajaynaysaa?
Inay guul loogu dhammaato iyo gobonnimo.
Weli ma codaysay?
May, weli ma codayn. Kuyugaan ku jiraa, weli waan sugayaa kuyuga.
Goormaad goobtan timid?
Goobta waxaan imid meelaha 6 ku dhowaadkii subaxnimo. Ilaa hadda waan joogaa, haa.
Markaa say u socda safka soo socda, ka warran?
Soo socda wallahi wanaagsantay. Shaqaaluhu si fiican buu shaqaynayaan, dadka kuyuga buuq iyo dhib ma jirto. Waan sugayaa insha Allah intaan gaadhayo.
Way doorashadan maxay kaga duwan doorashooyinka hore?
Doorashooyinka hore waxay kaga duwan tahay horta waa laba doorasho isa saaran, waa golihii deegaanka iyo wakiiladaas isa saaran. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inay noo soo baxdo in dalka wax ka beddesha.
Dhinaca safafka hore?
Dhinaca safafku waa kuyugu waa badan yahay, dadku waa ay soo bateen maanta oo sidii tii hore way ka duwanta. Dad badan baa iskugu soo baxay doorashada.
Taas maxay muujinaysaa markaa?
Taasi waxay muujinaysaa in dadka ay u bislaadeen codayntii, qof walba inuu codkiisa wax ku bedeli karo.
Weli waxaan kusii guda jirnaa dadweynaha kala duwan ee iyagu goobtan dugsiga Biyo Dhacay yimid, islamarkaasna ee ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada. Ooyo, dareenkaaga ka waran?
Dareenkaygu wuu fiican yahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad buu u wanaagsan yahay. Horta waxaan ku qanacsanahay nabadgelyada wanaagsan ee waddankayga ka dhacaysa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland, madaxdeenna dalka oo dhan, dhallinyarada waxbarashada waddanka u leh, ciidanka qalabka sida ee Somaliland mar walba ilaalinaya ee heeganka ugu jira ayaan hambalyada u weyn siinaya. Ta labaad waxa weeye nabadgelyadu waa qaali, farxad weyn baynu haynaa. Dareenkaygu xalay maan seexan, Aad baan u soo jeeday habeenkii xalay ahaa, waxaanan ku soo jeeday farxadda waddankaygu leeyahay ee maanta ka jirta ee caalamka oo dhammi yimid ayaan hambalyada u weynee niyadayda ku jirtay taasay ahayd. Waxaanse ka codsanayaa nimanka golaha degaanada dadka u sharaxan iyo baarlamaanka, ninka soo baxa ee maanta dalka ka soo baxa inuu xuquuqdii waddanka loo soo maray uu lahaa mariyo. Waajib buu waddanku leeyahay. Dhibaato badan baa loo soo maray. Hooyaa ku wiil weyday, gabadh baa ku nin weyday, inan baa ku walaal weyday.
Waxaan usoo kal lahaa inaan codeeyo doorashada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada oo aan qarankayga uga hiiliyo inaan si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo qurux badan aan u codeeyo. Goobaha iskuulkan 13 goobood si fiican bay dadku queue-ga u ilaalinayaan, si fiicanna waa loogu jiraa. In yar oo waxaa ku jirta khalkhal xagga kaarka ah oo dadku goobihii ay ku dawaqeen ay isku yara daba wareegayaan baa ku jirta. Intaasina saacadaha dambe way iska saxmi doontaa. Mital aniga oo kale waxaan ka codeynayey Kirix baan doorashada hore ka qaatay, madaxtooyada Kirix baan ka codeeyey. Saaka waxaa la ii soo diray iskuulkan Biyo Dhacay, goobtii oo dhan waan soo maray, waan ka waayey magacaygii iyo
Maxaa sababay markaa in goobtii hore aad ka codaysay aad ka weydo?
Waxaa sababay komishinka doorashooyinka isdaba mariyey, haddana alfabeetadii ayay isdaba mariyeen, lambartadii bay isdaba mariyeen, waxooga yar baa jira khalkhala. Intaasna saa waa iska saxmi doontaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka iyo dhallinyarada shacabka inay si fiican u codeeyaan. Dadku si fiican bay u codeynayaan, kuwii si fiican bay ugu jiraan. Aad iyo aad baa u wanaagsan tahay. Aad iyo aadna waan u salaamaya telefishinka qaranka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan. Aad iyo aad baan u salaamaya.
Goormaad saaka ka timid?
Saaka waxaan imid saacadii subax. Message-kii aan eegay ee lai soo diray iyo waxaa siinin waayay goobtii iskuulkan lai soo diray.
Fariinta message-ka goobtee kugu qoran?
Waxaa igu qoran 366-3 baa igu qoran oo goobtaa soo jeeda ah. Haddana magacayga ma yaallo, waan ka waayay magacaygii. Dhammaan gooboo dhan waan soo wada maray, magacayga ma yaallo. Waxaan markaa rajaynayaa inaan xagga dambe ama gelika dambe aan goobtii Kirix ku noqdo, haddana aan soo noqdo ilaa aan goobtaan helaan ka codaynayana ka fadhiisan maayo, insha Allah.
Goormaad, Cumar, goobta timid?
Waxaa imid saaga 6dii baa imid saaga subaxnimo. Waxaana aad maanta u faraxsanahay in maanta ciid mubaarak noo tahay. Waa maalin qaali aad u wada faraxsannahay shacabka Somaliland. Aad iyo aad baan wada salaamaya. Waxaan aadna ugu salaamay ciidanka qaranka Somaliland ee ammaanka aad u ilaalinaya. Waxaan aad baad mahadsantihiin, cadowga Ilaahay naga qabto. Waxaan maanta aad aan hagu maanta u dooranaynaa inaanu la soo baxno xildhibaanadii iyo goolihii deegaanka. Aanu hagan u taaganahay maanta Ilaahay mid khayr qaban ugu dhiibo. Aanu doonay mid aan rajaynno wax ay camal noo sameeyo, dhalinyarada shaqo iyo wax walba noo sameeyo, dhiirigelin noo sameeyo aanu ku doonayna inaanu helno. Waxaan leeyahay aad baad mahadsan yihiin TV.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Dhalinyarada waxaad ka tahay caasimadda Hargeysa. Isbeddel baad halkan u timid inaad wax beddesho. Isbeddelkagaasi rajo intee leg baad ka qabtaa?
Rajo aad weyn baan ka qabaa. Shaqo camal hadday noqoto, hadday shaqo noqoto, hadday noqoto bilaa camalka aad nugu dhalinyaro aad bilaa camal u yihiin. Anagoo ka mid nahay macala waxaan leenahay shaqo wanaagsan inaanu helno insha Allahu alkariim. Ilaahay mid khayr qaban nugu dhiibo, dhalinyarada aad noo gacan qabtaa.
Adigoo magacaa ku bilaabaya, dareenkaa ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Xaashi Jaamac. Waxaanan joogaa dugsiga Sheekh Cabdi Ibraahim oo ay codbixintu ka socoto. Waxaanan ka mid ahay shaqaalaha meesha ee seef hagayaasha ah. Dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Dadkana waxaanu ku boorinaynaa hawsha si fiican ay u codeeyaan oo ay u wataan.
Waa tahay, dad shaqaalihii goobta ka mid tahay, islamarkaasna qaybahan aanay kala hagayey. Dadweynihii waxay ka cabanayaan in safafkii la kala jebiyey, islamarkaasna magacyadii qaybba meel loo raray oo dadkii ay isku jahawareersan yihiin oo kolba meel ay gelayaan. Taa iyada maxaa sababay?
Dadka waanu kala qorshaynay nambar ahaan, goobta nambarkee uu wato iyo xarafka uu wato oo alphabetical order baa loo sameeyey. Xarfahana waa loo hagaajiyey. Dadku may kala garanaynin xarfaha, waa loo qorsheeyey. Imika hawshuun sideedii bay u socotaa, laakiin markii ugu horreysay aroornimadii la bilaabay dee qofku muu garanayne, numberun buu watay. Waa loo kala qaybiyey. Imika qof walba waa kaa queue-ga ku jira oo adigaa arkaya. Dee saasay u socotaa hawshu.
Ma jira dad waaweyn baa jira oo iyagu aan fahansanayn, isla markaasna aan garanayn qaybahay ku qoran yihiin, magacyadoodiina loo akhriyayo. Dadkaasi dad caawinayo oo idinka idinka mid oo dhex socda safka ma jiraan?
Annagaaba ka mida kuwa iyo kuwa kale ah. Askarta laftooduna way caawinayaan. Waa dad waaweyn, dadka waaweyn ee da'daa iyaga xil gaara la iska saarayey. Weliba queue-ga dadka aan socon karaynin queue-ga maanaan gelinayna, safka horeaanu ka gelinaynaa. Nambarkana waa loo akhriyaya, waana la tusaalinaya, waana la toosinaya.
Kala duwan ee goobtan iyaga ku codaynaya ayaan kusii guda jirnaa. Mid ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ee iyagu goobtani jooga ayaan dareenkiisa weydiin doonaa. Magacaaga walaalada ku bilaabaya.
Magacay waa Maxamuud Daahir Siciid.
Maxamuudo, goobtani goorma timid?
Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, anugu waxaan imid iminka. Run ahaantii mana codaynayo oo kaadh ma haysto, laakiin waxaan u imid inaan daawado oo aan sida safafka u taagan yihiin daawado oo aan nabadgelyada guud daawado. Markii kaadhka la qaadanayay maan joogin. 2000kii bay ahayd baan jeclay markii dastuurka la qaatay, codaynta la sameeyey, maalintaasaan joogay. Intaa inta udhaxaysay maan jooginoo nasiibu maan helin inaan joogo doorasho Somaliland ka dhacaysa. Mar kasta qurba joog baan oo UK baan deganahay markaa, laakiin waxaan jecelahay sida ay u socoto iyo nidaamka inay tahay sidii caalamka.
Waa hagaag daawadayaal, weli qaybihii kala duwanaa ee bulshada ku dhaqan, gaar ahaan xaafadda idaacadda oo halkan ah, ayaanu dareenkooda weydiin doonaa. Gabadh ka mid ah haweenka goobtani jooga ayaa iyadu soo codaysay. Dareenkaa ka warran?
Maasha Allah, lama soo koobi karo, aad iyo aad buu fiican yahay. Halkan waxaanu nimi salaada subax markii lagu jiray, dabeetana waxaanu weynay goobihii aanu ka codayn lahayn, meelihii aan ku qornayn ayaanu haru weynay. Bacdayn iminka anugu waxaan helay nasiibkayga halkii aan ku lahaa sanduuqa, waan soo codeeyey. Markaa si fiicana ciddii dareenkaygu au raaciyey ayaan ugu soo codeeyey. Laakiin waxaa jirta dadka mushkilad dhibaato oo haysata. Xilligaa waxaasoo goobaad arkayso lagama codaynin. Dadkana waxaa leeyahay kan ka bax, kan kala gal, kan ka bax, kan kala gal, kan wixii lama kala garanayo.
Maxaa sababay markaa?
Waxa sababay komishinada ayaa waxay sameeyeen inta dadkii kala saareen lambarkii oo lambarkiya iminka 364 baan ahay ama S baa la raacinaya ama K baa la raacinaya, qofka markaa wuu dawaqaya, maba helaya meeshuu lahaa. Marka waxaan leenahay iminka inta waqtigu dhow yahay dadkan ha loo faa'iideeyo oo sidii ay isu qaqaban karaan la isugu codka ha loo bixiyo.
Waxaad leedahay markaa dad baan weli leelaan kaa jahwareersan oo aanan weli codayn.
Ilaa hadda dad baan helin goobtii ay ka codayn lahaayeen ilaa hadda, intana ku dhex jira uun oo laleeyahay maxay baa tahay minus, maxay baa tahay, markuu mid tagana ka cararun baa la leeyahay. Marka dadkan farsamadan dadkii sameeyaa loo baahanya goobta inay yimaadaan.